Caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan tahaniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan u salaamayaa Saylac Media iyo bahweynta Booramaba. Ciid mubaarak baan leeyahay. Insha Allah Ilaahay ciidan ciideeda khayr ay nagu gaadhsiiyo.
Dembi dhaaf iyo camaashii lasoo sameeyey, inta xashka tagtay Ilaaha ka aqbalo, inta kale Ilaahay soonkay sameeyeen Ilaahay dembi dhaaf ha ugu bedelo. Dhammaan ummadda islaamka, ehelkayga, qaraabadayda, xaaskayga, carruurtayda, aabbahay, walaalahay, dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidatul Odxa, inuu ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad iyo faanfaan Ilaahay noogu gaarsiiyo, waddankana Ilaahay noo barakeeyo, cirkana Ilaahay, samadana Ilaahay noo irmaanaysiiyo. Ilaahu samada noo irmaanaysiiyo baan leenahay, oo abaarta Ilaahu naga soo jebi. Bilboorama baan leenahay, ciidda ciiddeeda farxad faanfaan Ilaahay noogu gaarsiiyo. Dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta dhammaan waxaanu leenahay ciid ciid
Hadeynayaa maanta waa ciiddii Carafo, maalmihii ugu khayr badnaa ala cibaadaysto.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed curashada ama bilashada bishan barakaysan ee Dilxija, waana maalin fadli weyn siduu noo sheegay sheekheennu. Waxaan dadka muslimiinta dhammaantood gaadhsiinayaa tahniyadda Ciid al Adxa almubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana leeyahay Ilaahay idinka aqbalo acmaashii aad soo samayseen.
ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Xaggan waxaan insha Allahu tacaala hambaliyo iyo aan uga daraynaa farxad walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan munaasabadda Ciidul Adxaa almubaarak darteed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga daraynaa. Waxaana leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa kaloo aan uga ducaynaynaa walaalaheen reer Gaza, Falastiin, Ilaahay inuu nasriga iyo awoodda iyo Ilaahay inuu siiyo.
أكبر ولله الحمد، الله أكبر عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. Ilaahay ayaa mahadle maanta inoo soo gebagabeeyey 10kii cishe khayrka badnaa oo shalay la taagnaa buurtii Carafo. Ummadda muslimiinta ee buurta Carafo ku sugan waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu cibaadada ka aqbalo, annagana naga aqbalo. Waxaa ummadda muslimiinta guud ahaan hambalyada ciidda halkan farxad u marinayaa in Ilaahay acmaasha wanaagsan ay qabanayaan uu ka aqbalo. Ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shucuubta reer Somalilandba iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo halkan taaniyadda ciidda awgeed uga faa'iidaysanayaa qoyskayga, qaraabadayda, walaalahay, waalidadayda dhammaantood. Iyagana waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa walaalaha muslimiinta ah ee ku dhibaataysan Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa ee ay xasuuqayaan Yuhuudda macangegiinta ee aan ehel u ahayn dadka islaamka, in Ilaahay ka qabto, iyagana uu dhexdooda tafaraaruq ku rido, maadaama aynaan awood u lahayn inaynu walaalaheen aynu cudud iyo ciidan iyo caqliba ku taageerno, maadaama aynaan haysan meel aynu u marno oo aynu jihaadkaasi ay wadaan walaalaheen kala qayb galno. Keliya waxaynagu waajiba inaynu u ducayno oo Ilaahay dhibtaasi haya uu ka dulqaado. Mar labaad iyo mar saddexaad, Saylac Miidiya oo masaajidkan qiimaha leh ee xaafadda Xaaji Qaasim ku yaalla nagu soo booqatayna aad iyo aad baan ayay u mahadsan yihiin.
عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم بخير بمناسبة العيد الأضحى المبارك. Dhammaan muslimiintoo dhan maalinta weyn ee Ciidul Adxa ayaan maaragtay ugu taaniyadeynayaa. Ciidda ciiddeeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadda iyo nimcadahan hayno iyo caafimaadka Ilaahay haynugu gaadhsiiyo ciidda.
Hambalya uga diranaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaan soo samaynayna khayrka badnayd inuu Ilaahay naga aqbalo, Allah naga aqbalo.
Muslimiinta wixii dhibaato ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qaado dhibaatada, kuwa xanuunsanayana Allah shaafiyo.
Kuwa kale insha Allahu tacaala khayrkaana ku dhex jirin Ilaahay soo hadeeyo. Awlaadda iyo dad waaweyn iyo dad yarba Ilaahay dhammaantood baa inoo soo wada hadeeyo.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi alkathiira وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, daafaha adduunka ay joogaan, waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxa kaloon magaranaysaa aan u ducaynaynaa cid walbo moogtay muslimiina oo xanuunsanaysa, Ilaahi subxaana wa tacaala Allah caafiyo. Muslimiinta meel kastoo joogaan, moogtahay Saylac Media oo ah moogtahay media magaranaysa aada uga shaqeeya xagga bulshada iyo xagga moogtahay xagga dacwada khayrka iyo xag walba, xagga moogtahay siyaasaddii. Waxaan leenahay waa moogtahay media aad moogtay horumarsan isna moogtahay shaqaalihiisa iyo howlwadanadiisaba. Waxaan salaamaynaa Saylac Media, waxaan leenahay ciid wanaagsan.